Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka hadlay kasii mid ahaanshaha ama inay ka mid yihiin maamulka Puntland oo dadka laga soo doorta deegaanada maamulkaasi ay matalaan Puntland ay ku jiraan baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee maamulka Puntland. Mar uu maanta Laascaanood uu kula hadlayey boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Laascaanood ayuu waxa uu sheegay in SSC Khaatumo maamul madax bannaan ay tahay oo aysan ka mid ahayn Puntland inteeda kale. Waxa uu sheegay ama qoraal ama xilligaasi uu sheegay in SSC Khaatumo uu yahay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Puntland ama Somaliland intaba. 6dii bishii February waxaa Laascaanood ku jiray isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, waxayna go-aan ay ku gaareen inaysan ka mid ahayn maamulka Puntland ama maamul kale, iyaga oo xilligaasi sheegay inay yihiin maamul gooni ah oo madax bannaan. Wixii markaasi ka dambeeyey SSC Khaatumo waxay ku dadaaleysay inay hesho maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo 2 sano ay sheegeen madaxda maamulkaasi in ay ka heleen dowladda oo aqoonsi ah. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmo ka hor hadla ayaa sheegay in SSC Khaatumo madaxdeeda 2da sano ee aqoonsiga ah iyagoo ay soo qorteen. Waxa uu tilmaamay in ay yihiin maamul gaar ah oo si gooni ah uga madax bannaan Puntland iyo weliba Somaliland. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi uu ku daray: ma jirto wax aan siisanayno maamulkeena gaarka ah, mana jirto wax aan ku bedelanayno, waxaan nahay maamul iyaga iskood isu taagay. Puntland waxaa jira siyaasiyiin ama weliba shakhsiyaad laga soo doorto gobolada SSC Khaatumo oo Puntland ku matala, waxaana ka mid ah ama ugu tun weyn madaxweyne ku-xigeenka oo xilli walba ay ka yimaada dhinacaas. Hadda Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku matala. Sidoo kale 17 xildhibaan ayay leeyihiin SSC Khaatumo, waxaana shaki badan la gelinayaa sii jiritaanka Puntland haddii maamulkaasi uu kasii baxo ama uu gooni uu ka noqdo SSC Khaatumo oo iyadu sheegtay inay yihiin maamul ka madax bannaan Puntland inteeda kale. Wixii warar ahay soo kordha waad la socon doontaan hadduu.